Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn ayaa go'aamo rasmiya ka soo saaray deegaan daaqsimeedka Karamaan oo ah deegaan ballaadhan oo hore diriiri ugu dhex martay dad walaala ah oo wada dega deegaanadaasi. Waxayna guddida nabadgelyada gobolka Sanaagka degmadu ay sheegeen inaan deegaanadaasi la wada daaqi karin inta heshiise rasmiya laga gaadhayo deegaanadaasi, si loo ilaaliyo wax kastoo dhaawici kara nabadgelyada buuxda ee ka jirta deegaanada degmada Ceelafweyn, Garadag iyo degmada Dararweyne. Waxaana halkaasi go'aamada lasoo saaray ka akhriyey barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Labadaa maalmood ee aan idinka maqnayn, aanu idin idhi idinku isku maqnaada, idinku soo tashada aanu idin lahayn, waxaanu la xidhiidhnay meel walba. Waxaan ogaanay in abaabulka la jiro ka qoto dheer hasha halkan daranta raadinaysa, inay cidi xumaan waddo ayaa meesha nooga soo baxaysa oo rabta bulshada inay isku dirto. Waxaan ognahay beelaha inaynay, maxaan ku dhahday, ay nabadgelyadooda kala qaateen oo dhammaystirkoodii u hadhan tahay. Qaybina Axmed, maxaan ku dhahay, xabad joojin bay kala qaateen. Wadahadalkoodiina bishan imika bilanaysa, dhowr iyo tobanka maalmood bishan imika bilanaysa, iyo salaadiintii Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax u ballameen inay dhammaystirtaan hawsheeda oo ay halkaa kasii qaadaan. Laakiin marka talooyinka lasii gaadhsiiyo ee wax kale la raaciyo, waxaa la diidan yahay in la kala kiciyo taa dambe ee soo socotay odayadu u ballameen ee labada beelood u ballansan yihiin ee nabadda lagu riixayo ayaa la rabaa in lagu wiiqo. Banka Karamaan ee loo socdo ee la leeyahay waxaa la geynayaa geel baa daran tegaya, waxaanu ku samaynay baadhis. Annaga guddiga nabadgelyo ahaan go'aan baanu ka qaadanay arrintaa. Waxaan idiin akhriyayaa go'aanka laga qaatay geelashaa daranta tegaya ee Karamaan u socda. Warqadda qoraalku wuxuu ku socdaa ku dhammaanba beelaha ay khusaysay ee degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag iyo Dararweyne degan ayuu qoraalku ku socdaa. Waxaa la ogeysiinayaa guddiga nabadgelyada ee beelahaasi ugu xil saarnaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan ee saxiixiyadooda la hayo, ee nin walba dabarka u ahaa bulshadiisii iyo reerkiisii oo dabarka u ahaa ilaa inta la kala dhammaynayo. Waxaa la ogeysiinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa la ogeysiinayaa wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaa la ogeysiinayaa taliyaha booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ogeysiinaynaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogeysiinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: geelasha daranta ee lagu hurinayo colaadda. Haddii aanu nahay guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag, kadib markaan derisnay xaaladda nabadgelyo ee degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag iyo Dararweyne oo aada u fiican nabadgelyo ahaan baryahan dambe, isla markaana ay noo caddaatay inaan lagu samaynin farafarayn, taas oo wax u dhimi karta nabadgelyada deegaanadaas. Kadib markaanu ogaanay geelo la doonayo in loo soo darmiyo banka Karamaan, taas oo sababi karta dhibaato iyo colaad, maadaama aanay beeluhu marka hore aanay heshiis buuxaay ka dhexaynin. Markaanu ogaanay in bankaa loo socdaay laftiisu aanu lahayn daaqsinta daraneed ee loo socdo oo ay roobashu ku yaraayeen, markaanu lahayn dhijaamo ay biyo ku jiraan ceelal biyoodyadii hore loo aroorayo, markaan ogaanay inay jiraan meelo kale oo geelashu ka darman karaan oo ay tegi karaan, nabadgelyana ka jirto, waxaan go'aansannay qodobadan. Kow, waxaa dhammaanba la joojiyey geelashii tegi lahaa meesha aanay darani joogin, ku oolin, wax ku filayna aanay jirin, sababina kara inay beelahaas iska hor yimaadaan ee banka Karamaan. Waxaa la farayaa guddiyada nabadgelyada ee beelahaasi ka soo kala jeeda ee u xil saarnaa nabadaynta beelahooga, ee guddi kastaaba dabarka u ahaa beeshiisa, inuu isagu mas-uul ka noqdo beelihii uu nabadgelyadooda xidhay, lagalana xisaabtami doono. Ciidamada qaranku, lambar 3, ciidamada qaranku Waxay ka kala duwan ee ciidanka qaranka iyo booliisku waxay kormeer joogto ah ku samayn doonaan goobaha aynu soo sheegnay, iyagoo ka ilaalinaya cid alle cid qoristeetan aan lagu arki karin, geelal maxaan ku dhahdaa socda oo maxaan ku dhahdaa sabab u socda, maxaan ku dhahdaa sabab dhibaato keenaysa u socdana inay tallaabo ka qaadi doonaan. Qodobka afraad, cid kasta oo ka hor timaada go'aamadaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.